Wax ka badan 50% gabdhaha Soomaaliyeed, especially gabdhaha ku nool Africa, waxay qabaan caada qalqal, waxay qabaan hormoon qalqal. Qaar caadada kuma dhacdo, qaarna haddii ay caadada ku dhacdo 2 maalin, hal maalin ay ka socotaa, inta ka dambeysa uma timaado. Qaar waxay ka maqan tahay 3 bilood, qaar waxay ka maqan tahay 4 bilood, qaar waxay ka maqan tahay hal sano, qaar waxay ka maqan tahay 2 sano. Qaar xataa waxaa lagu sheegaa ayakoo yar oo dhowr iyo 20 sano jiro ugxaan inuusan jirkooda soo saareynin. Qaar waxaa lagu yirahdaa ilmo inaa qaadaa kuga adag, qaar waxaa lagu yirahdaa ilmo inaa qaada maba dhici karto, qaar waxaa la yirahdaa tubooyinkaa ku xiran, qaar waxaa la yirahdaa infection ku haayo. Xaaladaas waxay ka mid yihiin xaalado badan oo aan ku soo arkay markaan Afrika tegay, weliba dad badan oo la dhibanna aan si shaksiya ula kulma. Maanta waxaa meeshan kuga sharxi doonaa maxaa sababa in gabdhaha inta ugu badan gabdhaheena Soomaaliyeed ee ku dhacdo caada qalqal ayakoo weliba da'yar ah, 30 sano, 37 sano, 21 sano, 18 sano caada qalqal qabtaa jirta. Waxaa arkaysaa 25 sano adu ilaa 40 wixii ka hooseeyo gabdhaheennu waxay ku dhiban yihiin hormoon qalqal. Sideeda maxaa la yidhaha hormoon qalqal? Horta hormoon qalqalka waxaan u kala qaadaynaa afar nooc, waxaana loo yaqaanaa luuqadda Ingilishka waxaa lagu dhahaa PCOS ama PCOS. Reer Africa kasoo barta PCOS, ana weligay ma aqoon jirin, laakiin PCOS aan lahaa ama PCOS aan lahaa, saa rabta u fahan. Afaraa loo kala qaadaa. Mid wuxuu ku yimaadaa stress, qofkan inuu stress ku dhaco, xaalad family inay ku dhacdo, xaalad family inuu ka burburo, gabadhi inay nolol adag gasho, inay meel shaqaale ka noqoto, adig dhiba, in la kufsado, in daraamo ku dhacdo, in trauma ku dhacdo. Waxaasuu ka yimaadaa oo gabadhii markaas caada qalqal ayaa ku dhacay, hormoonkeeda halaabaya. Midda labaad uu ku yimaadana waxaa waaye in qofkan daawooyin uu qaato, especially qalijaal tiro badan, nabre inay jirkiisa ku yaalaan, qalijaal culus inuu qaato, dhaawac inuu galay, in through medications ku imaada, sida daawooyinka cortisonka oo kale qofka inuu qaato. Daawooyinka cortisonka waxaa kamid ah kareemadii jirka lagu caddeeyo. Gabdho badan oo iscadeeyo ayaa jira oo hormoon qalqal qabo because of waxay qaataan cortisone, hormoono oo cortisonka kareemo uu ku jiro ayaa loogu daraa kareemada ay jirka marsadaan. Meeshaas waxaa ugu imaanaya caada qalqala ugu imaanaya. Waxaa jira mid la yirahdo hidden PCOS, waa hormoon qalqal qarsoon, meeshu ka imaanaya lama yaqaano, laakiin inta badan qofkaasoo kale waa inuu qabaa xanuun kale, waa inuu qabaa dhiigkar, ama waa inuu qabaa sokor, ama waa inuu qabaa arthritis, ama waa inuu qabaa MS, ama waa inuu yacni xanuuno tiro badan jiro dumarka ku dhaco, especially lafaha uga dhaco. Maxaa yeelay xanuunada 90% gabdhaha ku dhaco lafahooda ku dhacayo. Gabdhaha calciumka ayaa aad uga dhamaada, xoog ayay calciumka u isticmaalaan maadaama ay 25-tii maalin kasta ay caada ku dhaceyso. Kan ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa insulin resistance PCOS, waa midka ay qabaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Waa markii xaaladaas ay jirkaaga ku badato sokorta, insulinkana uu jirkaaga ku bato. Deeqo iswaafaji, sidee sokor jirkeyga ugu badan kartaa, insulin jirkeyga ugu badan karaa? Soo daawo muuqaaladan ka sameeyey waa maxay insulin resistance. Insulin resistance marka waa caada qalqal ka imaada in uu jirkaaga sokorta ku badato. Haddaba jirkaaga maxaa ka dhacay? Isku soo duuduub. Horta jirkaaga waxaa haddaa gabar tahay, si caado saxa kugu dhacdo, waxaa u baahan tahay hormoonadan soo socdo. Jirkaaga waa inuu haystaa estrogen kugu filan, waa inuu haystaa jirkaaga testosterone macquul ah, waa inuu haystaa jirkaaga prolactin, waa inuu haystaa jirkaaga progesterone, waana inuu haystaa jirkaaga anti-Müllerian hormone ama anti-Müller hormone. Waa inuu haystaa adrenaline, waa inuu hooseeya hormoonka adrenalinka, waa inuu ku hooseeyaa oo hoos aada. Testosteronka waa inuu hoos aado, maxaa yeele hormoonka ragga. Estrogenkaaga waa inuu normal noqdo, progesteronekaaga waa inuu caadi ahaado, prolactinkaagana waa inuu caadi ahaado. Haddaba hormoonka halhala u sharaxeena waxay qabtaan. Waxaan kaloo muuqaalkan kugu faahfaahi doonaa midka qaldama iyo midka ay ka dhan qaldi kara. Aan ka bilaabno estrogen. Estrogen waa hormoonkaaga dumarnimada, waa hormoon fatka jirkaaga soo saaro, waa hormoon jirka u qaabilsan inaad dumar tahay cadeynayo. Estrogen lahaa jirka fat soo saaraa oo naasuhu dumarka usoo saaraa. Ragga hadduu ku bato naasoo kasoo saaraa. Dumarku waa sababta ay inta ugu wen yihiin, gadaalna ugu wen yihiin, waxaa sabab u ah estrogenkaas, maxaa yeele meelo qaasa oo loogu talagala gabdhaha ayuu baruurta u saaraa. Waana sababta gabar walba ay u fududahay inay cayisho, waana sababtay gabdhaha qaar uga adag tahay inay caatoobaan, because of testosteronka ayaa aad uga yar, ayaka hormoonka raggaa ku yar. Hormoon kale waxaa jira asi la yirahdo progesterone. Progesterone waxaa soo daayo pituitary gland waxaa la yirahda, ama maskaxda marka ku jiro. Hormoonkaas asaga wuxuu qaabilsan inay caado kaa imaato, dhiig kaa yimaado, waqtiga loogu talagalay dhiiggiisu inuu joogsado ayuu qaabilsan yahay. Waxaa kaloo jiro asna hormoon la yiraahdo prolactin. Hormoonka prolactinka wuxuu qaabilsan yahay caano.
Waa hormoonka caanaha, naasaha inay caano soo galaan, gabadhi inay caano dareento, gabadhi inay cunuga caano siisan karto, markii uurka leedahay inuu yaraado, markay dhashay inuu soo bato, waxaasuu qaabilsan yahay. Waxaa kaloo jiro hormoon la yirahdo asagana anti-Mullerian hormone ama anti-Muller hormone. Anti-Mullerian hormone ama anti-Muller hormone waa hormoonka qaabilsan ugxaantaada inaa uur yeelato, ugxaantaada inay qaraxdo, ugxaantaada inay badato, ugxaantaada inay active tahay, ugxaantaada inay passive tahay. Waxaasoo dhan hormoonka qaabilsan AMH Allah, anti-Mullerian hormone Allah. Hormoono kaloo aad u fara badanaa jiro. Way ugu soo daray adrenaline. Adrenaline waa hormoonka stresska. Hormoonkaas waxaa soo saaray kelyaha. Hormoonkaas wuxuu ku badan yahay dumarka, rag waa ku yaryahay, dumarku aad ugu badan yahay, because gabadha waa emotional, waa mood swings ay leedahay markay PCOS qabto. That's why aan ugu soo daray. Horta haddii aad rabto inaad ogaato PCOS-ka nooca ku hayo, intaas hormoon aan soo sheegay waa inaad soo baartaa, baaritaanadaadana waa inaad haysataa. Haddaba aan u kuurgalno sidee ayaa looga hortegi karaa inuu dhaco. Kow, horta haddaad isku aragta xaaladan, waa inaad mishinka lagu baaro jirkaaga, waa inaa aadaa body analyzer. Maxaa soo baaraysaa? Ogow, gabar walbo caada qalqal qabto keliya ma ah xaaladeeda caada qalqal ee waxaa ku yar proteinska ku yar. Proteinka maxaa waaye? Waa hormones. Hormones maxaa waaye? Waa proteins. Proteinska murquhu ka shaqeeyaa, dheecaanuu jirka geliya. Dheecaan kastoo jirkaa ku jiro waa protein. Protein kastoo jirkaa ku jirana waa hormoon. Nooca rabta, magaca rabta u yeel, hormoon waaye. Hormoon iyo muruqaaga waa isku xiran yihiin, hormoon iyo dheecaanadaadana waa isku xiran yihiin. Intaas waa inaan isla fahnaa. Marka kow, mishinka body fat analyzerka samee ama body analyzerka tag. Waxaa baaraysaa imise fat ayaa jirkaaga ku jirta. Ogow, weli maada bilaabin qaabka looga hortagayo. Kow, waa inaad bilaab horta ogaataa imise fat ayaa jirkaaga ku jira. Hadduu jirkaaga ku jiro fatka caafimaadka qaba waa 18% ilaa 25% qofka caadiga ah. 25% ilaa 30% riskiyaa ku jirtaa. 30% ilaa dhowr percent halisaa ku jirtaa. Halista waa dhex taaganta ama PCOS qabtaa. Xaaladaas waxaa laga yaabaa inaa adiga kamid tahay dadka 35%, 37% fat inaa haysatid. Waxaa kaloo baartaa proteinkaaga. Isla same machine waay, mashiinkaasaa baari karo. Mashiinkana Nairobi uu yaalaa oo aniga xarunteeda ka heli kartaa. Ma aqaan in Kenya laga helo, meel kale mana ogi in laga helo. Yurub waa laga helaa, Descan scanaa lahaa. Maraykanka waa laga helaa, Descan scanaa lahaa. Xarumaha wuxuu yaalaa holistiga ama xarumaha oo wuxuu yaalaa dadka lagula tacaalo, especially inuu yaalaa umaleyna isbitaalada oo dumarka. Soomaaliya ma sheegi karo. Soomaaliya wax waa hore gudubeysa dhowr iyo toban sano, marka ma ka warqabo. Mishinkaas waxaa kaloo ku baaraysaa, wuxuu baaraa proteinkaaga. Waa in la ogaadaa proteinkaaga meeqa waaye. Ogow, caada qalqalba haddaa aragto, waxaa sababa proteinka kugu yar, protein deficiency, jir xanuun, timo daadasho, stress, hurdo la'aan, craving, mood swings. Waxaasoo dhan waxaa keeno proteinka kugu yar. So jirkaaga wuxuu gala waxa loo yaqaano fight or fly. Jirkaaga waa daala, waa dagaalama. Adi ma ogid, laakiin jirku kula dagaalama. Fariinuu kuu dira, waa fahmi inaad kula dagaalama. Waxaa kaloo baartaa muscle mass. Muscle mass waxaa la imise muruq ayuu jirkaaga leeyahay? Ma 50%, ma 40%? Yaa badan baruurtaada jirka iyo yaa badan muruqa jirka? Haddii baruurta jirkaaga badan tahay, xanuunka ku haya wax kale maaha, waa PCOS ka yimaada insulin resistant. Fiiri, hadduu proteinkaaga low noqdo, hadduu muruqaaga low noqdo, hadduu fatkaaga high noqdo, haddii lafahaagana ay noqdaan khafiif, ilaan mishinka isla mishinka cabira lafaha, lafahaagana ay khafiif noqdaan oo calciumka kugu yaryahay, problemkaaga deficiency, jirkaaga nafaqa daraa hayso. Waa iska buurantaa mee, nafaqa daraa ku hayso sharafay. Nafaqa darro xun ayuu jirkaaga dareemaa, wuuna kula dagaalamaya. Haddaba horta waa inaa mishinkaas isku cabirtaa. Xarunteena waxay ku taalaa BBS Mall, waxay ku taalaa gate B ayaa ka galaysaa, waxay ku taalaa ground floor ama hoosna ma aadayso, korna ma aadayso. Markaa gasho toosa u socona, gate B ka gasho, C 13 ama C 13 ama C 05 ayaa xarunteena ku taalaa. Deeq Darajo dhe waa tagay, waa lagu geynaya. Horta mishinkaas soo baar. Maxaa kaloo baaraysaa? Waa inaa baartaa fitamiinadaada. Fitamiinada waa keeni doonaa mishinka, laakiin meel walba ka baar. Mishinada fitamiinada lagu baaro 85% way sax waaye. Qaar waxaa jira 100%. Mishinada qaar waxay cabiraan fitamiin iyo mineral, mishinada qaarna waxay cabiraan fitamiin keliya. Marka insha Allah waxaan rajeynaa hadda fitamiina soo wadnaa mishinka lagu baaraayo. Mishinadaadaasna soo tag ama dhiig iska qaad. Horta kow waa inaa ogaataa fitamiin D-gaaga. Lambar 2 waa inaa ogaataa maadada zinkiga jirkaaga ku jirta. Lambar 3 waa inaa ogaataa maadada loo yaqaano iodineka jirkaaga ku jiro. Iodineka waa very important. Hadduu iodinekaaga yaryahay, maybe inaa qarka usoo saarata inuu thyroid kugu dhaco. Waxaa kaloo baaraysaa seleniumka jirkaaga ku jiro, ma yaryahay mase wuu badan yahay? Ayadana waa inaa ogaataa, waa very important waay. Vitamin B 12kaaga waa inaa ogaataa, calciumkaaga waa inaa ogaataa, magnesiumkaaga waa inaa ogaataa, vitamin D-ga waa sheegna, waa inaa ogaataa.
Waana inaa ogaataa vitamin K iyo vitamin A iyo vitamin E inaa ogaatid waaye. Waana inaa ogaataa potassiumka jirkaaga ku jiro. Waana inaa ogaataa yacni all mineralska iyo vitaminska inaa ogaatid waaye. Hadduu vitamin D gaaga yar yahay oo vitamin D gaaga oo 30-ka yar yahay, waxaa ogaataa problemka ku haysto wax kale maaha, qayb ayuu ka yahay vitamin D-ga. Hadduu calciumkaaga yar yahay ama magnesiumkaaga yar yahay, ogow problemka ku haysto waxaa waaye vitamin D-gaaga hadduu yar yahay, qasab waa magnesiumkaaga inuu yaraado, qasab waa calciumkaaga inuu yaraado. Maxaa yeelay jirkaaga markuu magnesium qaato, wuxuu magnesiumka active ka dhigaa calcium. Calcium active ahna wuxuu jirka active ka dhigaa vitamin D. Ogow, waa laisku xiran yahay. Magnesium calcium active ka dhigaa, calciumkii vitamin D ayuu active ka dhigaya, vitamin D ga waxaa jirka u gudbi kara vitamin K. So vitaminada saas iskugu xiran yihiin. Vitamin B12 iyo vitamin B oo dhanna waa water soluble vitamins waay. Kuwaas ay ka energy jirkaaga shaqo ku leeyihin. Laakiin vitaminada hadda aan ka hadlayno waa fat soluble vitamins waay, hormoonadaada ayay la macaamilaan. Vitamin D ma aha vitamin, waa hormoon. Haddaa maqasho vitamin D, ma aha vitamin, hormoon jirkaaga ku jira waay. Hadduu yaraado, hormoonada dhan way yaraanayaan. Hadduu fiicnaado, hormoonada dhan way fiicnaanayaan. Sharafey, inaad baartid kaasna waa ku qasban tahay inaa ogaatid. Hadda waa soo ogaata bodygaagi fatkii ku jiray, waa soo ogaatay fitaminadaadii. Tallaabada kale oo qaadaysa maxay tahay? Tallaabada koowaad oo qaadaysid waa inaad jirkaaga brotiin gelisid. Brotiinka maxaa ka mid ah? Kalluunka, digaaga, ukumaha, afakaadhada, loosaska, qamadiga, bulgur, quinoa, couscous, waxaasoo dhan inaa cuntida u baahanta. Intaas markaa cuntid, brotiinka ma badanaa? Maya. Waa inaad socod aadid ama exercise samayso. Weliba gabar kasta oo caada qalqal qabto, gymka tag, gymka la sheekayso, gymka aad. Gymka wuxuu kuu yahay isbitaalkii PCOS lagu daaweeye gymka waaye. Gymka tag. Gabdhaha kale socdaa u diraa, adi socod ma kuu diraa. Midda ugu dambeysa waxaa: maxaa isticmaalaa, Deeqow, si caadadeeda aa u saxda? Caadada inay saxmato waxaa u baahan tahay insulinkaaga in la dejiyo. Isticmaal myo inositol. Dukaankeenana waa ka heli kartaa Nairobi, mardhow Muqdisho waa keeni doonaa. Qurbaha hadaa joogtidna Amazon ka heli kartaa, meel walbaa ka heli kartaa, laakiin iska hubi inuu feegaan yahay, uu fiican yahay, uu review fiican haysto. Myo inositol keligiis baa isticmaalaya? Maya, waa inaa la qaadataa vitamin D3 K2. Anaa og waa kugu yaryahay, waa inaa la qaadataa. Ina kaas mar walba kugu yar hadaa caada qalqalabto. Maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa kaloo u baahan tahay omega 3. Omega 3 waa fatka sameelaha hormoonadan kaa qalqalsan, waa fatka loogu talagalay inuu hormoonadan active ka dhigo. Saddexdaas vitamin isla qaado. Haddaa marka stress qabtid, haddii aad stress badan dareemaysid, haddii aad isku aragto hurdada inay kugu yar tahay, haddaa isku aragto insulin resistant inaad tahay, isticmaal Unimate Balance. Ku dar saddexdan vitamin adoo qaatay, ku dar Unimate Balance. Why? Because 3 bilood gudahooda caadadiina waa kuu saxmee, stresska waa kaa degaa, hurdo waa hele, miisaanka waa kaa dhacaa, body fatka waa kaa yaraanaa, jirkaaga active u noqonaa, cellskaaga active ay noqonayaan, proteinka jirkaaga wuu qaadan karaa, because waxaa waa insulinkina waa dejisay, fatkina waa gubtay, intermittent fasting aa samaysay, saddex vitamin oo kala duwan waa qaadatay. Unimate Balance waxaa ku jira 22 vitamin, 120 macdan ayaa ku jirto. Because ogow, gabdhaha caada qalqalka qaba xataa mineralka aad ugu yaraa, especially potassiumka, magnesiumka, kaliumka, L-arginine, L-citrulline, L-carnitine, waxaas dhan wuu kugu yaryahay. Nitric oxide ma haysatid. Minkaaga sokor badan ayaa ku jirto. Minka dumarka ayaa sokor aaday, meeshaasay sokorta ku dagaalamaysaa, glycation badan ayaa ka jiro. Waa ku qasban tahay in aad dietkaaga badasho, waana ku qasban tahay lifestylekaaga inaad badasho. I hope inuu videogan ku anfacay. I hope videogan inuu dheeraay, inaan laga wada faa'iiday. Haddaba haddii walaasha, walaalaha, eedada iyo familka qof ka mida uu hormoon qalqal qabo, muuqaalkan u share garee, muuqaalkan dadka ehelkaa la wadaag, kanaalkana kusoo biir, iskuna day fitamiinadaas aan soo sheegay iyo macdantaas aan soo sheegay inaad ka faa'iidaysato. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Love you guys.